Ay wax ka dhaceen xalay 1dii habeennimo. Difaaca ugu horeeya ee laba madaxley, ma garan?
Waa gartay.
Oo nimanka dalka kusoo duulay oo maxaan ku idhahdaaye Soomaali diidka ay deganaayeen.
Deegaankaas si gaar haddaad u tilmaanto waa halkee?
Deegaanka waxaa la yidhaahdaa Tukaraq baa la yidhahdaa, Tukaraq.
Deegaanka Tukaraq ayaa dagaal ka dhacay.
Dagaal baa ka dhacay xalay 1dii habeennimo. Waxaa weeraray jamhadda xoreynta Sool, Sanaag iyo Cayn ee Qaatimo, ma garan?
Waayahay, bal noo sharax maxaa khasaaraha meesha ka dhacay, maxaa rayda wax gaaray, maxaa idin gaaray?
Wallaahi horta waxa weeyaan ciddii xaq daran unbaa dhibaata gaaraysa. Annaga wax xagatina oo na soo gaaray ma jirto. Nimankaas Soomaali diidka khasaarihii ugu weynaabaa gaaray, ma garan?
Yaad ula jeedaa Soomaalideedka?
Waa nimankaa kasoo duulay Hargeysa, kasoo duulay jamhadda Hargeysa wey.
Somaliland.
Waa jamhadda Hargeysa la yidhaahdaa, waa nimankaa jamhadda Hargeysa ee ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay wey.
Deegaanka wadahadallo baa ka socday, maxay tahay sababta dagaal aada u qaadeen?
Wallaahi annagu wax meel lagu wada hadlay, dad lagu soo duulay baan ahayn, meel lagu wada hadlay maanaan ogeyn, ma garan?
Waa tii labada dhinac ay ku dhawaaqeen xabajoojin, halkee ku dambaysay?
Wallaahi labada dhinac iyagay u taallaa, labada dhinac ee wadahadalku udhexeeya iyagay u taallaa. Annagu wax wadahadala dad deegaankoodii la haysto cidna wadahadal kalama galaan, ma garan?
Idinku marka waad ka madax bannaan tihiin oo maleeshiyaad oo weerar qaaday ayaa tihiin.
Annagu waa ka madax banaanahay, dadka deegaanka iska lahaa baan nahay, deegaankoodii la haystay. Sidaa la-aligeed waxa weeyaan annagu cidna wadahadal kalama aanaa gelin, kalena geli mayno ilaa ay nimankaasi deegaankoodii ay ku noqdaan, ma garan?
Laakiin Cornele, Tukaraq dad badan baa ka barakacay, xaaladeeda way deganeed. Maxaa idinku kalifaya inaad weerar qaadaan oo dad aad ku duushaan oo soo gardara ma ahan?
Gardarro waxaa ninkii guri uusan lahayn kusoo duulay, guriga aan anigu lahaa weeye waxa nimankaa cadowgaah ay degan yihiin, waana ku duulayaa. Maanta keliya maaha, ilaa ay ka tagaan oo ay ka guuraan waan ku duulayaa, waana ku laynayaa, ma garan?
Laakiin mas-uuliyadda dadka rayidka wax soo gaaro idinkaa qaadaya, soo maahan?
Waxaa qaadaya ninkii kusoo duulay ee gardarrada ugu soo duulay. Meeshan ma ahan Hargeysana, ma aha Burcana, ma aha. Waxaa lagu soo duulay ee gardarrada lagu haystaa waa deegaankaa weeye, ma garan?
In deegaan laisku haysto waa howl kale iyo arrimo gaar ah, iyo inaad wadahadal aad ka gari kartaan qaatumadiina iyo waa howl kale. Laakiin idinka hadda weerarka qaaday, idinkaa guulo sheeganaya, idinkaa dhahaya weerar baan qaadaynaa, waan sii wadaynaa. Halkii aad hanjabaadaas iyo hawada aad marsiin lahaydeen, soo kama habboonaan lahayn inaad xubnaha kale aad la hadashaan oo xaalka la dejiyo oo dadku deegaankooda ay joogaan intaad dadku aad barkacin lahaydeen?
Iyo horta wixii duulaya oo qofka soo duulay, maxaan ku idhahdaa, dhulisan lahayn kusoo duulay, ayay waxay ku fiican tahay in uu maxaan ku idhahdaa deegaankiisii markuu tago hadduu wadahadal qabo lagala hadla. Laakiin nin deegaanka xoog ku haysta, wax allaale iyo wixii ku barakacaya iyo wixii ku dhimanaya ha ku dhintay, ilaa ay ka guuraan oo ay ka tagaan oo deegaankoodii ay dib ugu noqdaan lagama daynayo. Wax laga daynayo maaha, wadahadal lagama gelayo, gorgortan laga geli maayo, ma garan?
Idinka inaad hubka dhigtaan maxaad ku diidaysaan oo aad wadahadal aad gashaan? Maxay tahay caqabada taagan oo aad is leedihiin caqabad noocaas ayaa taagan oo aad dhihi karto 1, 2, 3daas ayaa taagan?
Walaalow, waxaa taagan waxa weeye qofku wuxuu wadahadal la galaa oo heshiis laga galaa markii meel maxaan ku idhaahdaay dhexdhexaada la isugu yimaado oo ninkani uu deegaankan uu haysto uu ka baxo oo uu tago deegaankii uu lahaa, wixii uu sheeganayo ama uu ugu soo duulayo, markaasaa wadahadal laga geli karaa. Laakiin nin deegaankaagii haysta oo ku haysta oo awood iyo xoog ku soo duulay, wadahadal iyo gorgortan lalama geli karo, ma garan?
Dhulka soo idima muuqato inuu yahay dhul Soomaali weyn oo shacabka o dhan oo uu ka dhexeeyo?
Idinkuna waxaad u hadlaysaa in dhul gaar idinka maqan yahay.
Maya, Soomaali weyn dhulka ay leedahay waa waxa aan u taagannahay. Nimankaanina Soomaaliya ma ogola, waa niman kale. Soomaaliya waa ka go'nay, ma garan.
Inay ka go'aan in kale waa arrin gaar ah, laakiin dhulkan inuu yahay dhul Soomaali weyn ah oo Soomaali dhan uu ka dhexeeyo, dad gaar ah uusan lahayn, idinkana aysan lahayn, laba dhinac aysan lahayn oo gorgorta laga geli karin, waad ogtihiin soomahan?
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Soomaaliya iyadoo ay Soomaaliya tahay, haddana deegaanka qolaba qolo walba Ilaahay, qabiil walba gaar baa Ilaahay meel ugu beeray, ma garan.
Waan gartay.
Iyadoo qabiil walba gaar uu Ilaahay meel ugu beeray, qabiilkii deegaankaa deganaa Ilaahay uu ku beeray baa nahay, ma garan.
Waan gartay.
Meeshii iyaga Ilaahay uu ku beeray maaha meesha lagu dagaalamaya, ma garan.
Waan gartay.
Iyadoo sidaa ay Soomaali uga dhaxayso oo Soomaaliya ay dhulka wada leedahay, ayaa haddana Soomaaliya haddana Ilaahay qolo waliba meel uu ku beeray, ma garan.
Waan gartay.
Marka sidaasaan ula dagaalamaynaa, deegaankana aanaan gorgortan uga gelayn, wadahadalna uga gelayn, ilaa ay meeshii Ilaahay ku beeray ay tagaan.
Hadda sidee wax u rabtaan marka?
Waxaan wax u rabnaa waxa weeye nimanka Soomaali diidka ee jamhadda Hargeysa ilaa ay ku noqdaan deegaankii Ilaahay uu ku beeray oo ay deganaayeen, annagu duulaan kuma nihin hadday deegaankoodii tagaan. Laakiin inta deegaanka annaga Ilaahay lagu beeray aan ay ku soo duuleen ay joogaan, wax gorgortana aan ka gelaynaa ma jirto, mana ka joogayna habeen maalin midna. Waa sidaasay xabadda ugu soconaysaa.
Waa mahadsan tahay mudane.